Waar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War weydi salaamay, way baryaynu kala maqnayn. Busy baan ahay, waddankiina busy buu ahaa, siyaasad iyo doorashu busy ku ahaa, aniguna nafteydan busy ku ahaa. Hase ahaatee horta jimca mubaarak, waar idi salaamay, soo dhowaada. Hase ahaatee dee waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. De wax laga hadlaa meesha may oolin, waxaan ka faallowdana ma oolin. Doorashaa joogta moogta, horaan sheegaan, waxaan idhi zib, anugu kala diraana markaa zib inta doorashada kala dhammaanayso inaan aamusay ahayd. Falilahi alxamdu, soo dhammaatay. Ninka raggina markuu guusha gaadho ma aha inuu nacasnimo hadlo, inuu tigtiigsado, inuu ma garanaysaa iska badhaaciyo. Ninka raggii waa ninka dulqaadka leh, waa ninka aan ficiltamin, waa ninka xagga wanaagga u baydha. Marka horta xagga wanaaggan u baydhanaa. Qof walba oo Garxajis ahaa oo social media ku jiray oo wax walba samaynaya, waxaan ka codsanayaa inta codkaygu gaadho, waxaan ka codsanayaa maanta laga bilaabo muxaafid baa tiin. Kursigu waa cayb badan yihin, waa dhibaato badan yihin, waa aflagaado badan yihin, dulqaadkeeda yeesha. Weliba war dadkii ka bixi karaya social mediahow ama Facebook ama TikTok oo kaba baxa. Haddaad marmar wax tala ah iyo wax meel dhibaata ka heli jirtaad dadka u iftiiminaysid, waa ahla wasahlan. Laakiin iminka laga bilaabo waxaan nahay muwaadiniintii, muxaafidkii baynu nahay, qaran difaaci baynu nahay. Ciddii cadowga gudaha noqonaysa iyo ciddii huwanta gudaha noqonaysa iyo ciddii xilkaa la wareegaysa iyaga u taalla. In iminka laga bilaabo inagu mucaarad ma nihin, huwanna ma nihin, maxay ahayd, cadowgii gudahana ma nihin, laakiin xilkaa dad baa qaadan doona, dadkaa aynu dayno. Innagu waxay nahay muxaafid, qarankan difaacayna, qaranka ciddii soo weerarta ayaynu dhegtaa dabadiis ku dhufanaynaa. Taasaa inoo ballana. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa channelkan aan ka hadlaa magaciisa waxaa la odhan jiray FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Calan casta meeshii ka baxday, halgankii aan ku waday ku guulaystay. Anuu calan cas baan la dagaalamayay, anuu kursina ma doonan, xilna ma doonayn. Ilaahay baana ka magan galay kursi dowladeed, waayo waa tuugo qof walboo ka shaqeeya. Wallaahi waa tuugana, magacilaa ku dhaartay, jimcaan soo tukadee, xoolo ummadeed baa la cunaa. Qof baa iminka la magacaabaya, waxaad arkaysaa qofkii imika guri dhistay. Ilaahay baan ka magan gala. Ilaahay xooggayga ah xamaalisteydaa iigu barakee oo ii siyaadi. Taasi waa qodobka koowaad. Anigu meeshan waan soo fadhiisan inaan cirana xil kaga helo, cid kalena xil kaga helo. Waxaan u fadhiyey calancas baa la dagaalamaya, calancastiina Ilaahay naga qabay dhace. Maanta waxaan soo gala wax kaloo ma soo gala, waa hambaliyo. Waxaa horta doonaya inaan u hambaliyeeyo dadkii halganka ku jiray ee calan cas ka soo horjeeday, qabiil kasta ha ahaatee. Horta waan u hambaliyeynaya, hambaliya baan leeyahay. Ilaahay nimankii tuugta ahaa, nimankii Soomaalinimada nabcaa, nimankii Islaamka nabcaa, nimankii dhibta waday Ilaahay ka qaba. Shuushow bax, sharow bax. Somaliland mid baa ahayd iyaga ka horow. Horta taas waa qodobka koowaad. Waxba ku tiidiqsan maayo, waxba weli ciil uma qabo. Haddii la saamaxayo iyo haddii la magxamadanayo, haddii la xidhayo, shicibka Somaliland baa u taalla. Aniga shaqadii taalla ma ah, anu waan saamaxay. War Muusow, saamaxnaakum, adna isaamaxna, waa ku saamaxay baan leeyahay. Calan casay isaamax, anna weyd isaamax ayaan leeyahay. Laakiin waxaan sheegayaa waa inaan hambaliyeeyo qof walba oo halgankaa ku jira, calan casta kula jiray, waan hambalyeynaya. Taa markaan ka imaado, cid kasta yar iyo weyn qofku doona ahaadee, taa markaan ka imaado, hambaliyada koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad laba reer baan siinaya. Labadaa reer haddaan samayn lahayn, marka Garxajis laga reebo, isbeddel ma dhaceen. Reerka koowaad waa Habar Jeclo ama Xabuusho, reerka labaadna waa Samaroon Siciid iyo Gudurbuuse, hadda saa u taqaaniin. Labadaa reerood ayaa ku dhiig baxay 100% Cabdiraxmaan in la soo saaro. Labadaa reerood ballantii ay qaadeen iyagii shicibkooda way fuliyeen. Arrinkaasi waa fulay 100%. Doorashadii waa la hayaa meelihii laga fooday. Habar Jeclo ama Xabuusha hadda saa u taqaaniin, Samaroon Siciid ama Gudurbuuse hadda saa u taqaaniin, labadaa reerood codadkooda waa la hayaa. Reere wax ballan qaaday baa jira aana ballantii fulin. Siyaasiyiintu dee matalan Habara Warashoo kale dee si fiican bay u hadli jireen siyaasiyiintooda, salaadiintooda, cid walba, laakiin shicibkoodu waxaan maqli jiray Habar Jeclo ficil loogama dhakaw siiyo. Waxaa ii soo baxday Habar Awal qabyaalad loogama dhakaw siiyo. Shicibkoodu Muusay doorteen. Run haddii la sheego, waxba yaan been la isku sheegin. Waa tabtii ina Mooge.
Iyo muxuu ahaa Barkhad Jaamac Butuun oo aanay inala dooran, iminka nugula dhuuqaan, annagaa soo saarnay, tiyoo kale wadaan. Barri arkay iyagoo kaa horreynaya koran doona annagaa Ciro soo saarnay. Bal taa u fiirsada. Laakiin deegaanadii qoraalladii waa la hayaa. Anu waxba been sheegi maayo, runtaan sheega. Ma aha inaan maagayo, inaan bahalkeenayo. Way ku hagaagsan yihiin ninkooda, iyagoo aaminsan yihiin inay soo saaraan, qofkay xor yihiinna inay codka siiyaan. Laakiin waxaan leeyahay nugula dhuuqinino un, taasun baan kasii afeef dhiganaya. Berri yaan idin maqlin inaad tirahdaan annagaa Ciro soo saarnay. Saasaan ugu leeyahay. Laakiin labada reer ee soo saaray ee naf iyo maalba duldhigay iyo xoogba waa Habar Jecla ama Xabuushaad basa u taqaanin iyo Gudurbuus. Garxajna of course way soo saareen, waa ku khasban yihiin. Waad fahantay baan leeyahay. Cirana waa ku khasban yahay, mid doorta iyo midaan dooranba, inuu cadaalad sameeyo. Inuu cadaalad sameeyo waa ku khasban yahay. Hadduuna u samaynin, halkii Muuse marun buu maraya. Qofna qof kama weyna, qof walba sharcigaa iyo dastuurkaas ku shaqeeya. Marka horta hambalyadaas labadaa reerood baa iska leh aanu diraya. Waad mahadsantiin baan leeyahay. Weliba qoladan Samaroon Siciid ama Gudurbuusi waxaan leeyahay, daydinka walaalayaalo, ma 8 sano mise 7 sano bay ahayd abaalkaas uu idinku maqnaa, iska soo gudde. Garxajis markuu Daahir Riyaale meesha ku hayuulaa dhab libaax buu ku fadhiyaa, dee way u foodi jireen, way berber taagnaayeen, naf iyo maalna way huri jireen. Marka shukri calaa waajib miyaa la oran jira. Horta waad ku mahadsantihiin, laakiin waa abaal naga dhexeeyey bay ahayd. Habar Jeclana waxaan leeyahay waa buug cusub oo inoo furmay. Si wanaagsan baad samayseen, odaygii ballantaad u qaadeen waad ka soo baxdeen, abaalkiinniina waa idin qoran yahay, buug buu idinku qoran yahay. Dee insha Allah markaad idinku soo diyaargaroodaan, ama Xirsi ama Maxamuud Xaashi, hadba kaad wadataan geedkii hoostiisa isla tegaysaane, de waa laydinla saareen idinkana. Iyagana Habar Jecla saasaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa laga yaabaa dad badan inay dee raagsadeen oo leeyihin maxaa dhaartii loo samayn waayey, maxaa waxaan loo samayn waayey, oo sugi laayihiin. Waxaan idiin sheegayaa, ab meeshu waa Africa, waa la kursi jecel yahay. Kursi jecelkaas isagoo jira, ninkii waxaa helay nin la yidhahdo Ibraahim Duufle, waxaa helay Xinif, waxaa helay Ina Caga Weyne, waxaa helay Buuni, waxaa helay Cali Mareexaan, waxaa helay kii muxuu ahaa ninkan maaragtay Faysal Cali Waraabe oran jiray qabyaal baan u naco, waa nin aqoon-yahan laakiin qabyaal baan u nacaye, wasiirka teknolojiyadda ahaa, maxaa la yidhahdaa, Cabdiweli miyaa la yidhahdaa, xalayna habeenkii dhoodna meesha taagnaa. Group noocaas waxaa helay kii hebel Daarood, waxaa helay kii wasiirka jiifa ee madaxtooyada, muxuu ahaa, Ina Cali Bile. Nimankaasaa helasho. Waxay sameeyeen wax allaaliya wixii super glue Somaliland yaallay iyo super glue Taiwan laga dalbaday ayay odayga kursigii ugu sii dhejiyeen, iyo odaygana isaguna uu kursi jeclaa kursiga ugu dhejiyeen oo kursiga ku fadhiisto. Marka waxaa loogu dhawaaqi laayahay, waxa yara raajiyey, odaygii baa kursigii ku dhegay. Kursiguna awalba shub buu haayo, dhulku ku dheganaa. Odaygiina super glue baa loogu dhejiyey. Marka maxay ahayd, gaastii lagaga fujin lahaa ayaa Taiwan loo diray. Inta imanaysa odaga laga fujinayo ayaa lala sugayaa. Dulqaata, dhawaaqida waa lagu dhawaaqayaa. Ciraana soo baxay, maasha Allah, hambalyo waan leeyahay odaygan, muxuu ahaa, Cirana. Odaygaasi in badan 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 buu samray. Mar indhaha sun lagaga dhufto, mar dadkiisa naasaa laga laado, mar boodhgaarkiisii la dilo, mar la yidhaahdo buurtu wax saaray, mar la yara qanjiiriyo, mar la yidhahdo suxulladu burur ku leeyo muruq male, mar la yidhahdo waa jilicsan yahay, mar la yidhahdo ma ordi karayo. Laakiin anugu waan ku ogaa inaad masiibo tahay, anugu waan ku ogaa inaad bambo tahay, inaad nabaro tahay. Aniga Muuse waa ku ogin. Muuse waa wuxuu u odhan jiray iga soo bedela, waa jilicsan yahay, iga soo bedela. Laakiin anugu waan ku ogaa inaad KGB tahay. Marka odaygaana waxaan leeyahay hambaliyo, waan kuu hambalyeynayaa, barnaamijyaan kuu hayaa, Somaliland saad u soo celin lahayd baan kuu hayaa, muxuu ahaa, halkii laga bilaabi lahaa baan kuu hayaa, sidii ciidanka loo dhisi lahaa baan kuu hayaa, sidaad dhaqaalaha u dhisi lahayd baan kuu hayaa, sidaad maamul dejin u samayn lahayd baan kuu hayaa, sidaad halkii Muuse markii loo dhiibay iyo meel kasii wanaagsan u gaarsiin lahayd baan kuu hayaa. Laakiin waxaan kugula dardaarmayaa, Ciroy, waa inaad go'aankeeda qaadatid, waa inaad raganimadeeda yeelatid. Madaxweynenimadu tanaasul ma leh. Tanaasul wixii kale ee danta dadka ah iyo waad u tanaasulaysaa, laakiin waxyaabaha dadka qaar, dadka corruptionka ah, dadka tuugta ah, dadka balaayada ah, inaadan u tanaasulin baan doonaya. Barnaamijka waan bilaabi doonaa. Waxaan loo bedelay TV-gana, channelkana waxaan u bedelayaa waa channelka Midnimada Qarannimada Somaliland, waa MQS, Midnimada Qarannimada Somaliland. FCF kii waxay meesha way ka baxeen. Warsaarsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Somaliland guul baa inoo bilaabmi doonta. War waana idin salaamay.